Warka ugu weyn xalay ilaa saaki suuqa kala iibsiga waxaa haysta Maguire oo ku biiraya naadiga West Ham. Luuqyadan waa leegu soo dirayaa foosay ninkaa necbaneedaa naadiga ka tagooyo, ama West Ham libaax ku noqdaa, ama ninka niigu adkeeyaa, ninka si xunaa u gasheen, walaa waa bahdisheen. Day aniga Maguire maalintan soo qaadanaya, rikoor ebadkii ugu weynaa ee difaac lagu soo qaataan kusoo qaatay. Difaac farti ka xiran ayuu ahaa, laakiin Old Trafford waa uu ku damay. Adduunkan way ka dhacdaa laacib markoo naadigiisa joogo oo farti ka xiran, markoo naadi kale ku biirana ay ka danto. Adduunku waa lagu soo arkay. War dib u laabo AC Milan, ninkii u ciyaari jiray Kaka, AC Milan soo ku ahaa waa aragteen. Real markoo tegina waa aragteen, laba kubadoo isku toosin waaye. War adduunka noocaas waa lasoo arkay. Hadal noocaas haddaa iisoo qortid, ani waa ku qancaa, laakiin haddaa i dhahayd kabaran, ha ninka waa bahdishay, ha West Ham kugu adkeena. Day aniga ninkan sanadkan oo keliya keed galay, weji cunug markoo naadiga haystay, ninkan hal maalin, hal maalin keed ma galaynin, tutulaaro ayuu ka ahaa naadiga. Waraa nin naadiga kasoo horjeed inuu difaac la rabo, aa nin saaxiibkiisoo gadaal, nin gadaal gadaal wax u difaacay, ka waran ninkaas maa ii leedahay nin hid waay? Ah, waraa raalli ahaaw. Midda kalena iguma cabsiin kartid ani West Ham oo ninkan libaax ku noqonaa. West Ham libaax ku noqdo, naadiyaasha kale ha iga difaaco, laakiin United lo 90 ku adkeenaa miya? Maxaa 38 ani West Ham le maan la ciyaaraa? Midda kalena nin 30 jir ah, hadda 30 jir gadaashiis wax badan maba jiraba. Aniga waxa igu cabsiinaysa maxay tahay? Nin 30 jir ah waxa kaloo laga sugaayo maanta aniga igu adkeynaysa maxay tahay? Maguire waa nin soo maray Manchester United, fanaanadaas oo keliya ayaan ku xishmeynaya maahane. Aniga Maguire wax oo ii galay oo ii guday mase aan ku xasuusanayo xataa ma jirta. Aniga midda keliya aan ku xasuusanayo waxay tahay wou dhiibtay, waa laga dhaliyey. Wax kale maa ii haysaa? War hidaa sheegtaaye, best player West Ham ha ku qaata haddoo rabo. Maguire aniga waa fiican yahay. Hadduu West Ham hadduu fiicnaado, hal midaan ku ammaana. Anig maalintoo naadiyaasheeda aniga la xifaaltamo oo aniga iga soo horjeedo, maalintoo iga difaaco, maalintaasaa ammaanaa. Geesigayga Maguire maanta Manchester City celiyey, mise Arsenal celiyey, mise Chelsea celiyey, mise Liverpool celiyey, intaasaan ku ammaanaa. Wararka kale waxaa ka mid ah arrinta Maguire. Meesha aan ugu gudbo, waan iigu dheereeyey. Ninkii Hojlund ahaa, kulanka Arsenal aan la ciyaareen, kulanka afraad inuu yahay umaleynaa Arsenal, hadda ma soo fiirinine, 3 sitimaan ayuu ka maqnaanaya garoomada. Kulan Tottenham aan la ciyaareen, kulanka bilaawa iyo kulan kale Brighton miyamo, adi saddex kulan oo naga maqnaana. Ninkan wuxuu sheegay yaraantiisa Manchester United inuu taageeri jiray. Horta marmarka qaar riyooyinka Ilaahay wuu rumeeyaa. Ilaahayna abuurtay wax walbo qaluubtaada ku jira marmar wuu rumeeyaa. Ninkan yaraantiisii Manchester oo taageeri jiray. Anaga waxaan isdhihi jirnay ninkan warkaan taageer naadi weyn uu kusoo biiray, ilaan wuxuu soo bandhigay 10 jirkiisii hadal ou qoray, taasoo ahayd riyadeeda laba waayuu yiri inaa xulkan isku xulkan oo Eriksen u ciyaaraa igu soo qorayaa, xulkiisa inuu u ciyaaro iyo sidoo kale naadiga Manchester United. Labadina waa urumiyey. Maanta xulkiisa number one uu ka yahay, Old Traffordna wuu imaaday. Hadallada Manchester aan israacsado. Ninkii Gary Neville ahaa wuxuu sheegay Manchester United weli sidoo asiga rabo inaysan ahayn ee weli dhammaystirneen. Ani runta ma ka gambado, ani runta ninka ii sheegay waa jeclahay, been ma kuu sheegay. Ninkan Gary Neville wuxuu sheegay Manchester United inuu jeclaan lahaa inuu ku dhex arko ninkan Harry Kane. Wuxuu yidhi Hojlund waa laacib United kusoo biiray, laakiin aniga ma aaminsani, ayuu yidhi, baahida United inuu xaqabtiri karo. Wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa, ayuu yidhi, inay United aan ku dhex arko, yidhi, ninkan Harry Kane ay Bayern Munichna ay ka afduubtaan Manchester iyo Ten Hag. Laakiin middaas inay dhacayso ma u eka, maxaa yeelay ninkan Ten Hag, ninkan Bayern Munich ayuu ku dhow yahay. Bayern Munich lacagaha koray u qaaday, marka sanadkan Bayern Munich uu ku biiraa, laakiin asiga wuxuu jecel yahay gudaha England inuu ka ciyaaro rikoorkii Alan Shearerna oo ninkan bareejeeyo. Laakiin annaga lacagtii ana ciileyso, lacagtii ana ciileyso. Marka arrimaha United meeshaa ugu baxayaa, laba iyo saddexaan iga dabageenaa. Sidoo kale naadigii Arsenal aheyd, ninkii Raya ahaa waa imaaday. Beriyay soo adiga beri dambe si official loo soo bandhigaa. Arsenal way ka dabaaldegtay, way ka gaashaamatay dhanka goolhayaha. Raya wuu imaaday, laba goolhaye mid kasto, labadan midkii kuugu jiraba waa ku qanacsan tahay. Taageera Arsenal haddaa tahay, gacan badbaadaad ku jirtaa sanadkan. Sanadkan gacan badbaadaad ku jirtiin Arsenal. Sidoo kale wararka waxaa ugu waaweyn ninkii Mbappe ahaa iyo PSG weli xaaladooda way qasan tahay. PSG isla sanadkaanay rabaan inuu ninkan ka dhammaado naadiga. Xataa waxay fajinayaan boorarkii banaanka ee sawiradiisa ayaa la fajinayaa, heer ee naceeb kaga gaartay PSG ninkan. Marka meesha ugu dambeysa ayay kala marayaan. Sidoo kale Chelsea waxay rabtaa suuqan intuusan xirmin laba nin oo qad dhexa ah inay kusoo darto naadigooda. Ninkii Caicedo ugu horeeya, Caicedoan way u dhowdahay Chelsea inay qaadato, maadaama ninkan tababarkii oo diiday, kulamada ugu dambeeya naadigiisa ay ciyaaraysin oosan ciyaarin. Marka Caicedo waxay u badan tahay Chelsea inuu aadi doono. Marka Chelsea waxa waaye Caicedo nin ku haysta ma leh. Caicedo Chelsea lagu soo daray, nimanaa ogahayna ay joogaan Chelsea igu soo carar ma aha. Midda kale Chelsea arrintii Lukaku iyo Ibrahimovic maallaa cunugan ee wax ka raadinayaan Juventus, taageerayaashii Juventus banaanka eradda ayay ku banaa war dheer ay soo qorteen, qoraal dheer ay ku diidayaan ninkii Lukaku ahaa. Annaga ma u baahni ayay leeyihiin Lukaku, marka meel kale hadda daydo. Marka taageerayaasha Juventus kuma faraxsana arrintaas, laakiin xaajo waxay u taalaa Chelsea iyo Juventus siday ugu xaajoo lahaayeen. Sidoo kale City West Ham ayay laacib ka raasatay, Paqueta ayay ka raasatay naadiga City West Ham. West Ham sanadkan waxa waaye suuqeeda waa shidan yahay, iyadana suuqa way ka shidan tahay, iyadana ciyaartooydeedana suuqa waa ka shidan yihiin. Ninkii Paqueta ahaa ayay raasatay naadigan ee Manchester City. 70 milyan ayay dalabkii ugu horeysay ka dhigtay City. West Ham waxay taagan tahay 70 iska dhaafa, 85 xataa hadalka ma ku bilaabayay taagan tahay. Ilaan boorso weyn ay wadataa sheeg ninkii Rice ah 105 bilyan ay ka wadataa. Marka ninkaana nin Brazilian waa aad iyo aad u fiican. Marka waxay taagan tahay xataa 85 wada hadalka ma ku bilaabayo. Waxayna sheegtay in ninkan aysanba ka diri doonin naadiga oo sanadkan ay sii haysan doonaan. Marka xaaladaasna City warkaasa ugu weyn maanta suuqeeda. Sidoo kale Liverpool ninkii Mac Allister maaldhahay, cunugan adag ee magaciisa wuu ka dhaawacmay. Chelsea ninkii Faransiiska ahaa magaciisa iga maqanee, Nkunku maala mise Jackson, labadaas midaa ka dhaawacmay. Sidoo kale United noobaheeda wuu ka dhaawacan yahay. Marka horyaaladii waa la furooyaa, marka xaaladda jaqay isku tahay. Midda kale warka a idinka hilmaama waxay tahay, videogan waa idinku dheereeyay, iga raali ahaada. Sanadkan sharci cusubaa lagu soo kordhiyey dhanka daqiiqadaha horyaalka furmi doono. Haddaa arki jirta 4 daqiiqo iyo 5 daqiiqo lagu daro oo kulan dhammaanayo, hadda waxaa arki doontaa ciyaar 100 daqiiqa lasii gaarsiinayo oo 15 lagu daraayo mise 10 daqiiqa, 20 daqiiqa lagu daraayo. Daqiiqad kasta kaa dhunta meelay kuugu qorantaha waa lagugu daraa. Marka arrintaasna way kusoo kordhani. Dad badan oo waxaa arki jiray ar daqiiqaday igu yareeyeen, wallahi bilaahi, 5 daqiiqa hadday igu dari lahaayeen wallahi waa ka keeni lahaa ciyaaro. Marka waxba ha cabsanin. Dadna waxaa jira iyakoo gool haystaan laga bareejeenayo, wallahi bilahi daqiiqada badan oo ku daray, nacla aabiis ku yaalay albitarkan maalin waa ka badin lahaa, waa iga bareejeen. Sanadkan waa laisku dhakan yahay. Tabar ma haysaa? Horyaalka waa bilowday. Anigu meelaan ka liitaay qababa ma lagaa rabo. Horyaalka waa bilowday, eer sheegna lagaama rabo. Ninkii xoog lahow ayay xaajo u toosay. Waa asxaab video igu dheereey, iga raali ahaada. Asxaab badan ii gaarsiiya, ii share garay, like-tana iigu qabta. Aad baad umahadsantihi.